Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ka doodaya in la dhiso golaha ku-meel gaarka ee qaranka, sida ay xaqiijiyeen ilaa wareedyo aada ugu dhow kulamada ay yeesheen maalmihii lasoo dhaafay. Sida ay muujinayaan warbixinada, golaha ayaa tillaabadan waxay u cuskanayaan si looga badbaado waxay ugu yeereen magacaabidda siyaasadeed oo burbur u keena dowladnimada. Tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmaya xilli musharaxiintu ay qaadaceen doorashooyinka ka bilowday dalka, ayna ku sifeeyeen mid aan daah furnayn kuna salaysan boob iyo ku-tagrifalka mas-uuliyadda madaxda waddanka. Midowda Musharaxiinta oo xalay war-saxaafadeed soo saaray ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay doorashada ka socota qaar ka mid a maamulada in guud ahaan ay tahay boob iyo waxaan la aqbali karin. Sida ku xusan qoraalkan oo ka kooban laba bog oo ay aragtay Mustaqbal, musharaxiinta ayaa horey u diiday muddo kororsiga aan sharciga ahayn ee uu isku dayey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna ka fakarayaan tallaabooyin kale oo lagu joojin karo waxay ugu yeereen boobka doorashada. Golaha Midowga Musharaxiinta oo uu guddoomiye ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka, ayaa awood ku leh magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo ay abaabul xoogan ka sameyn karaan xilli walba. Doorashooyinka ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa laga soo wariyey daahfurnaansho la-aan baahsan, taas oo keentay inay dad badan ay ka niyad jabaan hanaanka wax u socdaan. Taasina waxay soo dedejisay hadalka mucaaradka, taas oo ah inaysan aqbali doonin waxay ugu yeereen boobka doorashada. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.